Toddobada nin ee guddiga ah ee Reer Axmed Cabdalle een cidina dooran ee iyagu ismagacaabay ee xag jirkaana si cad oo 100% ayaannu u qaadacsannahay.
Waxaa weeyaan xildhibaanka yagana hadafkiisa kama hadhayno, waannu garab taagannahay, dal iyo dibadba waannu ku garab taagannahay. Hadday laba yihiin iyo hadday 5000 yihiinba, Reer Sahal way garab taagan yihiin ninkaa Guuleed Axmed Xaashi.
Wafdi ka tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo uu hogaaminayo Kayse Cabdisalaan Yuusuf iyo siyaasi Cabdisalaan Khadar Maxamed ayaa ahaa beesha reer Sahal Axmed Cabdalle Sacad Muuse oo shir uga qabsoomay deegaanka Buushaale ee ismaamulka magaalada Harta Sheekha ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo saaray go'aamo adag oo ay ku taageerayaan musharax Guuleed Axmed Xaashi. Sidoo kale waxa ay si qoto dheer u xoojiyeen go'aanadii hore uga soo baxay beeshaasi, iyagoo caddeeyey in musharax Guuleed Axmed Xaashi uu yahay lama taabtaan, beeshaasina ay isku raacday in doorashada soo socota ee la filaya Somaliland inay ka dhacdo uu ku matelo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Dadka ku dhaqan deegaanka Buushaale ee ismaamulka magaalada Harta Sheekha ayaa wafdigaasi si weyn u soo dhoweeyey, waxayna sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin musharax Guuleed Axmed Xaashi. Qaar ka mida odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka beesha reer Sahal Axmed Cabdile Sacad Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankaasi. Iyagoo halkaasi ka hadlaya ayaa sheegeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan madashan sharafta le waxaynu isugu nimid maanta hadafkeenna inaynu gaadhno, haddii maadaamaynu nahay beesha Sahal Axmed Cabdalle, hadafkeenna maanta inaynu gaadhno, inu soo taabanno ayaa loo baahan yahay shirkan maanta. Markaa hadafkeennu maanta kaasu ku midaysan yahay, sidaasaynu ku midaysannahay, haddaynu dhalinyar nahay, haddaynu waayeel nahay, haddaynu odayaal nahay, haddaynu caaqil nahay, haddaynu cid walba nahay. Maanta reer Sahal halkaasu ku midaysan yihi. Musharaxa Guuleed Axmed Xaashi ayaynu nu codaynaa, codkeennu waa halkaa maanta.
Waxaan nahay beelweynta ree Sahal Axmed Cabdalle oo isugu timid Buushaale, mawqifkooduna uu yahay Guuleed Axmed Xaashi. Inaannu haddaan nahay beelweynta ree Sahal Axmed Cabdalle, Itoobiya iyo Somaalilaynba horraysiyo dambayse inaannu garab taagannahay oon taageeradiisa nahay. Toddobada nin ee guddiga ah ee Ree Axmed Cabdalle een cidina dooran ee iyagu ismagacaabay ee xag jirkaana si cad oo 100% ayaannu u qaadacsannahay. Arrinkaasi mid noo noqday inuu noo ahaaday maaha, insha Allaahu tacaalaa. Waxa kale oo aan halkan ka sheegayaa, siyaasaddayadu haddaannu nahay beelweynta reer Sahal Axmed Cabdalle, meel kasta oo inoola gasho, hadday Habar Awal tahay, Sacad Muuse tahay, Xuseen Abokor tahay, Cabdalle Siciid tahay, inaannu insha Allaahu tacaalaa la wadaagtamayno oonu la midoobayno oonu dadkayada raacayno. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa, bari iyo galbeed meeshii aannu joogno, hadday 100 nin tahay iyo hadday hal shakhsiya tahayba, inaannu taageersannahay Xildhibaan Guuleed Axmed Xaashi Maxamed.
Ilaahay sidii khayr lahayna waafajiyo. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdiga nooga yimid Hargeysa iyo Somaliland ee reer Sahal Axmed Cabdalle. Taasi waa soo dhoweyn. Nimanka guddida isu sheegay gacanku samayskee Hargeysa yidhi xildhibaanka reer Sahal Axmed Cabdalle annagaa reebnayna, in waxaan ogeysiinaynaa waxba inayna ka jirin, waxba inayna ka jirin. Waxaanu si cad u sheegaynaa, haddaanu nahay reer Sahal Axmed Cabdalle, meel kastaba aanu ku noolaanay, xildhibaanka inaanu berber taaganay. Taa raacinaya waxaa weeye hanka iyaga siyaasadeed, ciddii aanu ka heshiinaba ee aanu ku heshiinay hankayaga siyaasadeedna waxaanu leenahay waanu midoobi doonnaa.
Waxaan soo dhoweynayaa go'aankii qaataca ahaa ee guddigii qacankurimiska ee reer Hargeysa ku dhawaaqay inay yidhaaheen Guuleed Axmed Xaashi wuu hadhay. Waxba kama jiraan baan leeyahay, waxba kama jiraan baan leenahay. Odayaasha iyo dhammaan waxaan isku raacsannahay arrinkaa, waan isku raacsannahay inaan Guuleed Axmed Xaashi soo saarno, waan isku raacsannahay. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa guddidii qacankurimiska ahayd ee tidhi Guuleed Axmed Xaashi wuu hadhay. Arrinkaa waan qaatacaynaa, waana ka soo horjeednaa. Guuleed Axmed Xaashi ilaa min bilow ilaa min dhammaad annaga oo noo xildhibaan wuu noo sharaxan yahay, waananu garab taagannahay.
Hadaf baanu lahayn xildhibaaneed.
Haddaannu hadafkaa lahayn, maanta halkaa waxaannu isugu nimid oo aannu ka hadlaynaa oo aannu horena uga hadalnay oo lagaga hadlay magaalada Hargeysa laguna qaadacay toddobadii nin ee cid dooratay aanay jirin. Dadka marka la doorto in la isugu yimaado oo guddi Axmed Cabdallihii ay doorato, iska dhex doorato oo ay soo saarto weeyi. Nimankaas iyagaa is doortay. Horta nimankaa is doortay waanu qaadacnay oo arrinkii ay soo saareen waanu diidnay. Waxa weeyaan xildhibaanka iyagana hadafkiisa kama hadhayno, waanu garab taagannahay, dal iyo dibadba waanu ku garab taagannahay. Hadday laba yihiin iyo hadday 5000 yihiinba reesaal way garab taagan yihiin ninkaa Guuleed Axmed Xaashi, waananu ku garab taagannahay hadafkiisa. Hadafka iyaguna waa midnimo, midnimo weeye hadafka iyagu. Hanka iyagaanu wadanno cid uga degi mayno, hadafka iyagaa waanu dhaqaajinaynaa. Ciddii aanu hadafka siyaasadeed ku heshiinana waanu taageeradiisa waanu la soconnaa, waanu ballaadhinaynaa hadafka iyaga maanta. Ciddiina hor joogsantana waanu qaadacaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saawowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.